Dalkeena deyn fara badan ayaa lagu lahaa. Muddo 10 sano aan aada ula soo tacaalaynay deynkaasi inaan gudno. Sidii aan kumeelgaarnimada uga baxnayba, deynka sidii aan isaga nalooga cafin lahaa, gudid maahane nalooga cafin lahaa, ayaan geed dheer iyo geed gaaban u taarnay. Teramkii hore aniga madaxweynaha ay kasoo bilaab, teramkii iga dambeeyo Madaxweyne Farmaajo jooga ku xiji, hadda kan aniga aan soo noqday intaan joogo hadda kusii xiji. Intaasoo dhan dagaalo isdaba joog ah ayaa waxaa laga sameynayay sidii deynta dalka iyo ummaddan looga cafi lahay. Deynka ma aha keliya caqabado, albaabo badana naga xiran oo aan, maxaanku irahday, horumarinta iyo dib u dhiska dalkan aan u kaashanayn. Deynka marka in aan lagana laga cafiyahay waxay ahayd arrin aad iyo aad u deyn cafintiina way soo dhammaatay, bilaa noo haray. Waxaan rajaynaynaa dadaalka aan wadno iyo inta yartaa noo dhiman oo qawaaniinta qaarkeed oo baarlamaanka taallo in la gudbiyo, baarlamaanka uu gudbiyo la rabo ay ka mid yihiin. Waan rajaynayna baarlamaankeenana maalmaha iyo isbuucyada soo socda inuu ku mashquulo ama gudbin doono yaa nooga dhiman. Kadib marka sida aan hadda u lahaa Shabaab mugaan degaanada iyo dalka ka bixino dabadeed maxaan sameynaa, oo aan uga hadlaya waxaan sameynay deyn cafinta dabadeed maxaan sameynaana, waa su-aal kaloo taagan. $5 bilyan ayay ahayd deynka aan cafiskiisa raadinayn, oo inta badan hadda nalaga cafiyey, inta dhimanna bilahaas aan sheegaya gudahood nalaga wada cafin doono. Soomaaliya wixii hadda ka horreeya awood uma lahayn inay inta lacag soo deynsato warshad ku dhisato, warshadeedaas hadhow badeecada mugay iibsato deynka iska guddo, awood uma lahayn. Soomaaliya fursad iyo awood uma lahayn deyn inta soo qaadato dekad inta ku dhisato, dekadaas lacagteeda qaarna ay isticmaasho, qaarna ay isaga bixiso muxuu ahay deynkii. Fursaddaasaa maanta noo furmayso. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed walaalaha meel kastoo ay joogaan iyo hay-adahooda, xukuumaddu ay ugu horeyso already shaqadaana haysa hadda oon aad iyo aad ugu ammaanayo shaqada deyn cafinta, meesha ay iyo doorka ay xukuumaddu ka qaadanayso iyo doorka baarlamaanka nafsadiisa uu ka qaatay, inta dhimana aan rajaynayno inuu si buuxda oo deganaanshina uga qaadan doono. Walaalayaal, waa waajib wadani, qof kastoo muwaadina mas-uuliyadda saaran tahay, midka shaqadaasi iskalena si gaaray u saaran tahay. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya shuruucdaasi inay dhaqsi kasoo dhammaadaan si waqtigu noogu soo degdego. Waqti badan ma haysano. Marka waxa ah laga fikra aan ulahay maxay tahay? 5 bilyan aan la tacaalayna 10 sano ka badan in nalaga cafiyo, deynaan qaadan doonaa, ilan dalka inaan dhisnaan u baahana, awooddeena dhaqaalo deg deg uguma dhisan karno. Adduunyada dhammaa ku macaamisha deynta hay-adaha laga kala qaato oo muxuu ah wax inta lagu qabsada layska gudo. 5 bilyanaan ka qaylina, boqolaal bilyan oo doolaraan helaynaa oo deyn ah. Intaan soo qaadana maan iska cunaynaa, mishaaraad maan u kala qaadanaynaa, daara dhaadheer maan ku dhisanaynaa, maxaan ku samaynaynaa? Waxaan ku samaynaynaa dalkaan ku dhisaynaa, waxaan gelinaynaa meel dakli ka imaanayo oo aan deynka iska gudi karno, waxaan gelinaynaa meel dadkeena adeegyo ay u baahnaayeen oo ka maqan ay ka helayaan. Dowlad goboleedyada dalka oo dhan inay isbitaallo waaweyn oo referal hospitals ay helaan, jaamacado dowladeed oo aad iyo aad u camiran oo dadku lacag la-aan ku dhigtaan inay helaan, waxbarasho waafi ah oo macalinkeeda iyo shaqaalaheedu ay qanacsan yihiin inay helaan. Waxaasoo dhan waxaa u asala dhaqaale. Deynka aan qaadanayno kow muhiimadda waxaan ku siinaynaa dib usoo kabashada dhaqaalaha, dhaqaalaha inaan dib ugu soo celino si aan tacliintii iyo caafimaadkii iyo adeegyadii cashuur dowladeed oo ku filan aan u helno, dadka Soomaaliyeedna nolol fiican ay u helaan. Hay-adaha dowladda iyo hay-adaha bulshada rayidka iyo deegaanada dhammaan waxaan rabaa inay haystaan wixii oo loo maalgeli lahaa. Ganacsatada si gaara weliba mashaariic waaweyn oo la maalgeliya inay la yimaadaan, dowlad goboleedyada iyo deegaanada sidoo kale. Marka waa arrin ayadana inaan kasii fikirno oon u diyaar garowno u baahan. Way soo socotaa, waana soo dhowdahay weliba. Waxaan rabaa hadalkeyga inaan kusoo gunaado Soomaaliya Ilaahay idankiisa Waa gaari karnaa Soomaaliya barwaaqo ah. Ilaahay wuuna siiyey wixii aan ku barwaaqoobi lahayn oo dhan. Ilaahay wuuna siiyey, hadday tahay bar, hadday tahay beer, hadday tahay bad, hadday tahay barwaaqo iyo macaalin dhulka hoostiisa ku jirta. Caqligii, deganaanshihii, heshiiskii, iskaashigii aan ku gaari lahayna nalaga rabaa. Walaalayaal, 32 sano muddo dheer waay. 32 sanaan kusoo jirnay buuq iyo qaylo iyo looma dhamma iyo waa diidnay iyo waa yeelnay. Nooma noqoto, dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, nooma noqoto. Looma dhamma iyo waa diidnay iyo nooma noqoto. Horey aan u soconno. Maanta waxaad weyso beriyaad helaysaa. Adduunyadaadu beri ha lahaato, maanta yay ku ekaana. Maantaa wax waaye bis waa dhammaatay ma aha. Maanta haddaad wayso beriaad helaysaa. Maanta haddaad haysato mas-uuliyad dowladeed iyo magac dowladeed, beri ma haysanaysid. Maanta haddaadan haysanina macnaheedu maaha beri inaadan helayn. Fogaan arag aan yeelano. Beriyaa soo socoto, Ilaahay idinkiis, waana beri qurxoon, aada iyo aada u qurxoon. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa laba arrimood kale. Walaalayaal, wax kasta oon shaqa oon dalka ka hayno, sidii aan u suubi jirnay intaan fiirino, qiimayno, si ka duwan aan u suubino. Haddii sidii aan u suubi jirnay u samayno, wixii aan heli jirna aan helaynaa. Wixii aan heli jirnana ma anfacayso 32 sano kabacdi. Waa waxaan meesha u joogno. Wardadow, dulqaad, dulqaad. War maanta waxaad rabtaa haddaad weyda, adduunyada inay dhammaatay maaha. Beriyaad helay, beri fiicana soo socoto, Ilahay idankiisa. Aan isbeddel keenno. Isbeddelku waa xanuun badan yahay, waa qiimi badan yahay, laakiin waa inaan hurnaa. Haddii kale meeshaanan joogeynaa. Waa qabaan leenahay kulligeen, qof qof qabaan u leenahay, laakiin qaran ahaan aan qab u yeelano, qaran ahaan aan qab u yeelano. Adduunyada aan la tartanno. Tartanka dhexdeenna oo degmo degmo la tartamo, qabiil qabiil la tartamo intaan joojino, dunida aan la tartanno. Waa nalaga tegey, nalagamana tegi karo, sababna looga tagaa ma jirto. Taasi waa midaas. Waxaa kaloo dadka Soomaalida u sheega fogaan arag inaan yeelano. Soomaaliya 1960-kii ayay xorriyad qaadatay, dowlad noqotay. 62 sana ka soo wareegtay. Waxaan u baahannahay markaan dowladnimada sidaan ugu fikiri jirnay si ka duwan inaan ugu fikirno. Walaalayaal, 2060 haddii la gaaro, Ilahay idinkiis waa la gaarayaa, Soomaaliya 100 sano ayay xor tahay, dowlad tahay. Maanta dadkeena jooga mas-uuliyaddana saaran oo aanan ka gagaba karin waxay tahay inaan ka fikirno oon maskaxdeena ku dejino Soomaaliya see ah, noocee ah ayaan rabnaa 2060 in la gaaro, in la arko. Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa 38 sano ka bacdi in la arko. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku fikiraan Soomaaliyadaas naqshadeeda inta la sameeyo, maanta dhismaheedii in la bilaabo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.